Bisha Ramadaan waa bisha sagaalaad ee kala tirsiga Hijriga, waxaana loo tixgeliyaa bisha ugu xurmada badan ee Muslimiinta, sababtoo ah waxaa soo degay Qur'aanka Kariimka ah, waxaana ku dhex jira habeenkii barakaysnaa ee Laylatul Qadriga. Maadaama ay tahay bisha soonka oo ahna rukniga afraad ee Islaamka, maalmaha Ramadaanta Muslimiintu waxay ka fogaadaan cunista iyo cabista, sidoo kale waxyaalaha soonkooda ka burinaya ee dembiga ah, waxaanay sidaa u soomanaanayaan inta u dhaxaysa waaberiga iyo gabaldhaca. Soonka ka sokow, bishan waxa ay dadka Islaamka ah u aqoonsan yihiin inay tahay bil toobadkeen, Qur'aan akhris, cibaadada oo la xoojiyo, samafalka oo lagu dadaalo, iyo isu soo dhowaanshaha bulshooyinka Islaamka ah. Bisha Ramadaani waxay ku bilaabantaa aragtida in bishii la arkay, khaasatan galabta maalinta bishu ay tahay 29-ka Shabcaan, waxaana sidaa maalinta xigta ku noqonaysa bishii Ramadaan 1 ama maalinka ka dambeeya marka ay dhammaato ay 30-ka buuxsato bisha Shabcaan, waxaanay keliya ku xidhan tahay in la arko bisha uun. Sida bilaha kale, Ramadaan waxay socotaa 29 ilaa 30 maalmood, waxaanay ku dhammaataa in la arko bisha cusub. Bisha Ramadaanna waxay meel muhiima ugu suntan tahay dadweynaha Muslimiinta ah, taariikh ahaan iyo dhaqan ahaanba, iyo dhacdooyinkii ay la kowsatay Ramadaan ee iyada dhexdeeda dhacay. Waxaana xusid mudan in Qur-aanku uu soo degay habeen Laylatul Qadriga, dhammaadkii bishii Ramadaan, islamarkaana uu ka yimi oo ka soo degay Lawxul Maxfuudka. Qur-aankana lagu sheegay inuu habeenkaasi ka fadli badan yahay 1000 bilood. Waxaa sidoo kale bishan ku dhex jira cibaado badan oo diini ah oo ay ka mid yihiin salaadaha taraawiixda iyo ictikaafka 10-ka dambe. Sidoo kale caadooyinka ay ka midka yihiin in dadka loogu yeedho afurka, waxsiinta dadka baahan iyo dadka tabaalaysan intaba. Marka aynu eegno macnaha Ramadaan, waxay ahayd Carabtu kuwo isticmaala ka hor Islaamka, dadkuna waxay ahaayeen kuwo magac u bixiya hadba xilliga lagu jiro. Ramadaanna waxaa laga soo dheegtay tusaale ahaan bisha Dilxija waxaa magaca loogu bixiyey xilliga xajka oo ay ku soo beegantay. Sidoo kale bisha Rabiicul Awal iyaduna waxaa loogu bixiyey waxay ku soo beegmi jirtay xilliga guga. Sidaas la mid ah ayay ugu magac dhibeen bisha Ramadaan oo asalkeedu yahay ramad oo la macno ah kulayl daran, waxaana la isku waafaqay inay Ramadaan tahay wakhti kul darani jiro. Dhanka kale, qofka sooman calooshiisu waxay dareentaa kulayl iyo gaajo daran, sidaasna waxaa loogu bixiyey Ramadaan. Tiro badan oo aayado qur'aana iyo axaadiisa ayaa tibaaxaya fadliga bisha Ramadaan, waxaana ka mid ah fadliyada in la xidho albaabada naarta lana furo kuwa jannada. Sidoo kale waxaa la jeebeeyaa shayaadiinta kuwooda waaweyn, taasina waxay u tahay qofka muslimka ah fursad uu kaga toobad keeni karo gafafkii uu galay, Ilaahayna uu ugu dhowaan karo. Waxaanay ahayd markii ugu horreysay ee muslimiintu ay soomaan sanadkii labaad ee Hijriyada ama 624-kii miilaadiga. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu inoo sheegayaa marka aakhiro la tago in dadkii saa'imiinta ahaa ama soomi jiray inay ka geli doonaan albaab ka duwan albaabada laga geli doono jannada. Iyagu waxaa loo xusay oo loogu magac dhabay albaabka ay ka geli doonaan Rayaan, waana albaab u khaasa dadyowga sooman ama saa'imiinta ah. Sidoo kale Ilaahay waxau inoo tibaaxayaa in qofka sooman uu Ilaahay ka ajar siin doono ajarkiisa. Muslimiintu waxay yihiin kuwo xaflada dhigta maalinka koowaad ee bisha Shawaal oo bisha dacalka ku haysa Ramadaane. Sidoo kale waxaa lagu magacaabaa ciiddii Ramadaan ama ciidda yar. Maalinkaana waxaa la tukadaa laba ragcadood oo sunno ah, iyada oo lagu gudanayo bannaanka ama masaajidada si jamac ah. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano sakaatulfidri, waxaanay waajib ku tahay muslimiinta dhammaantood, nin iyo gabadh, carruur iyo ciroole. Hal shardi ayaase ku xidhan qofka bixinaya oo ah inuu haysto cunto ku filan maalinka iyo habeenka ciidda. Waxaana waajib ah in la bixiyo ka hor inta aan la tukan salaada ciidda. Haddii uu qofku bixiyo salaada kadib, looma qaadanayo ama looma aqoonsanayo inuu qofkaasi bixiyey sakaatulfitri ee waa sadaqo. Waanay bannaan tahay in la bixiyo maalin ama laba maalin ka hor salaada ciidda. Waddamo badan oo Islaamka ka mid ah, qofka la arko isagoo aan soomin oo iska cunaya oo cabbaya, waxaa la mariyaa ciqaabo kala duwan. Soonku wuxuu jidhka u yahay daawo, waxa uu nashqadayn iyo dib u habeyn ku sameeyaa unugyada jidhka, halkaasuu jidhka laga saaro unugyadii dhintay, kuwo cusubna loo unko. Dhanka kale, bisha Ramadaan waxay noqotaa bil ka dembi yar bilaha kale. Xog ururin lagu sameeyey waddamo badan oo muslimiina waxaa lagu ogaaday in bishan ay beddesho kumanaan dad ah. Bishan qof waliba wuxuu isku dayaa inuu Rabbigu toobad keeno, maadaama sanad dhan uu dembi ka dhacayay. Isku soo wada duubo, bishan waxay tahay bil uga duwan ummadda muslimiinta bilaha kale.